Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kulan ballaaran oo uu kula yeeshay cuqaasha, waxgaradka, madaxda dhaqanka, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa waxa uu ahaa mid uu madaxweyne ku-xigeenku uu kaga hadlay arrimo dowra oo salka ku haya difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku xog waran kooban ka siiyey dadka reer Togdheer guud ahaanba xaaladda dalka, soona hadal qaaday shirka magaalada London lagu qaban doono 23-ka bishan, kaasi oo lagaga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya, xukuumadda Somalilandna ay ka qayb geli doonto. Kulankan uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland duqeyda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Togdheer ayaa waxa uu ka dambeeyey safar uu maanta ku yimi magaalada Burco, kaasi oo nuxurkiisu ahaa booqasho uu ugu talagalay dhaawacyadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dagaalkii maleeshiyaadka deegaanka Buuhoodle, iyadoo safarkan ay ku wehelinayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, la taliyayaal madaxweyne, wasiir ku-xigeenno iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo madashaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu soo bandhigay duruufaha iyo baahiyaha gobolka Togdheer, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u sifeeyey xaaladda xilligan uu ku sugan yahay gobolka Togdheer iyo wax allaalayo wixii u baahan gacan taageero oo ka timaada xukuumadda Somaliland. Duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa isna halkaasi hadal kooban uu ka soo jeediyey waxa uu ahaa mid uu ku soo dhoweynayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dadka reer Togdheer u tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan deegaanka colaadda la jaarka loogana baahan yahay gacan taageero iyo mid wadaninimo oo ka timaada dadka reer Togdheer, isagoo cuqaasha iyo salaadiinta iyo nabadoonnada iyo isimada reer Togdheerna ka codsaday inay kaalintooda ka ciyaaraan nabadaynta deegaanka Buuhoodle. Sabri, Burco.